Tani ku soo dhawow ciidankii booliiska Soomaaliyeed.
Dhib badan aan ka marnay. Waxaan ugu talagalnay ciidankan iyo saldhiggan inay deegaanka nabad ku soo celiyaan. Waxaa ka shaqayn jiray boliis ka soo taga Gaalkacyo oo shidaal iyo qarash badan ku baxo. Waxaan rabnaa boliiska halkaan jooga inay ka shaqeeyaan, gacan birana ku qabtaan dadka deegaankan jooga. Waxaa colaad waddanka gelinaya qof keligiisa oo aan la tashan cidna la tashan oo dadka deegaanka wax tala ah colaad uusan ku lahayn baa qof keligiisa soo abuuraya. Qofkaasaan rabnaa gacan bir inay ku qabtaan.
Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Ma rabo inaan hadalka badiyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo bulshada Saaxa Wanaag waa mahadsantihiin door kuufan ee ah inaad isku tashi inaad ku dhisateen xarumaha muhiimka ee bulshada, sida hadda odayaasha dhaqanka iyo maamulkuna ka dhawaajiyeen, una diyaarsan yihiin inay hirgeliyaan xarumaha kale, xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada. Ka gobol ahaan iyo dowlad ahaanna afka dowladda aanan ku hadlay, waxaan diyaaruna inaan qayb ka qaadano.
Halkan waxaa ka hadlaya Cali Maxamed Diine oo ah guddoomiyaha Saax Wanaag. Waxaan daahfurnay maanta saldhigga Saax Wanaag oo ay dhiseen dowladda iyo dadweynaheeda.
Salaan maanta waxaan u joognaa, Ilaah baa ku mahadsan inaan maanta ciidamadii amniga ee ka shaqayn lahaa dadku say u nabadgeli lahaadeen oo sharciga iyo kala dambayntu aysan maarata qof walbaaba siduu rabo sidaas uga yeeleen. Ciidanka maarata loo soo carbiyey inay amniga ka shaqeeyaan, nabadda iyo xasiloonida maarata ay gacan bira ku qabtaan. Aad iyo aad baan maarata Ilaah ugu faraxsannahay. Waa ku bogaadinaynaa cid walboo dowlad iyo shacab iyo odayaal iyo maarata cid walboo gacan ka geysatay saldhiggaana maanta inuu shaqeeyo, mas-uuliyadda deegaankaana ay yeelato boolis iyo amni ka shaqeeya nabadgelyada maaragtay dadku sidaysan maarata dad siman u noqon. Dhallinyaradaana waxaan leedahay shaqada loo dhiibana waxaan leedahay waxaad ahaydeen dad awal wiilal guryahooda iyo xaafadahooda ka soo taaha ka soo toosa, ilmo hebel loo yaqaano. Maanta waxaa la inii yaqaanaa ciidanka maamul goboleedka Galmudug, ciidanka dowladda Soomaaliya federaalka, dadka Soomaaliyeed oo dhan waa inii siman yihiin.
Maanta waxaa la filayaa in saldhiggii nabadda la istaajiyey. Dadkuna waxaan rajaynayaa inay bartaan in dowladnimada cadaaladda laga dhex raadiyo, nabadda laga dhex raadiyo, qof walba uusa asagu middii uu yaqaanay u khaaska ahayd uusa qabsan ee uu qabto mid la wada leeyahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.